Waa xifaaltan iyo dagaal oo u dhexeeya laba qofood iyo in ka badan. Kubadda waa tartan xamaasaysan, qof kasta wuxuu rabaa inuu guuleysto, waxayna ku siinaysaa tamaashaad iyo firfircooni. Waxay soo bilaabatay qarniyaal ka hor, waxaana bilaabay dalka Jaynaha. Waxay ahayd ciyaar iska caadi ah oo orod ku jiro. Waxay dheeli jireen habeenkii markii cadceed jirto ama iftiin. Wada dheeli jiray gabdho wiilal isku jira, xitaa aan kala socnayn qof weyn iyo qof yar. Wax nidaam iyo koox koox ah kama jirin. Qarnigii 19aad, dhalinyaro British ah oo jaamacad dhiganaysay waxay bilaabeen in ay sameeyaan kooxo kooxo iyo nidaam sharci u degsan kubadda cagta. Kooxdii ugu horeysay ee aasaaseen waxay ahayd Sheffield. Waxay kaloo sameeyeen horyaalo oo ugu horeeyay FA Cup-ka. Waxay kaloo sameeyeen horyaalka Premier League, Carabao Cup, horyaalka kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad iyo wixii ka hooseeya. Waxay kaloo dhiseen horyaalka dumarka iyo carruurta ka hooseysa da'dooda 17 jirka. Waxay kaloo kusoo kordhiyeen ciyaaro dadka waaweyn oo howlgabka ah iyo kuwa naafooyinka. Waxay usoo gudbiyeen wadamada Yurub, iyagana sidoo kale waxay kaloo samaysteen horyaalo, kuwaas oo ugu caansan Liiga Faransa, La Liga Spain, Bundesliga German iyo Serie A-da Talyaaniga. Ciyaartii aad ayay usii macaanaatay. Waxay bilaabeen inay ciyaaraan koobab, kuwaas oo kala ah UEFA Champions League, UEFA Europa League, Super Cup-ka, UEFA Conference League, UEFA European Championship iyo UEFA Nations League. Qarnigii 20aad waxaa la aasaasay xiriirka caalamiga kubadda cagta ee FIFA. Shaqadeedu waxay tahay inay qabanqaabiso ciyaaraha adduunka rag iyo dumar iyo naadiyaasha koobka adduunka, ciyaartooyda ka yar da'dooda 17 jirka, gabdho iyo wiilal. Waxay kaloo taakuleysaa wadamada soo koraya, waxayna siisaa agabka ciyaaraha. Waxay kaloo dhistaa garoomo, inkastoo wadamada soo korayaan badankooda ay ku dhaqmaan ama ay kala musuqmaasuqaan ciyaartooyda iyo lacagaha la siiyo. Sanadka markuu ahay 1930kii waxaa la bilaabay wadamada inay u tartamaan koobka adduunka, waxaana lagu qabtay qaaradda America, gaar ahaan koonfurta ama Latin America, wadanka Uruguay. Isla ayadii ayaa ku guuleysatay koob. Laba mar ayaa hakad la geliyay ciyaaraha adduunka, waa markuu socday dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad. Dagaalkaas markuu dhammaaday lagana heshiiyey, dalka Switzerland ayaa martigelisay, waxayna keentay fikrad ciyaaraha laga daawanayo TV. Xilligaasna wuxuu ahay black and white, waxaana laga daawan jiray wadamada Yurub oo keliya. Sanadka markuu ahay 1966dii waxaa lagu qabtay ciyaaraha adduunka dalka England, waxaana la bilaabay in satellite laga soo daayo ciyaaraha oo socda. Si toos ah ayaa lagu daawan jiray caalamka oo dhan. Sanadka sanadka kasii dambeeya ciyaaraha waa lasii qurxinayay, waxaana lagu sameynayay farsamooyin aad u fiican, waxaana lagu sii kordhinayay qalabka teknolojiga. Marka ugu dambeysa waxaa la sameeyey VAR oo ah muuqaal caawiyaha albitraha, waxaana la sameeyey xilligii ciyaaraha lagu qabanayo dalka Russia 2018kii. Dalka iyo dalalka isku nasiib maahan, waxaa ugu nasiib fiican ugu ciyaar fiican xulka qaranka Brazil, waxaana ugu goolal badan Leo Messi, ciyaaryahan oo kasoo jeeda dalka Argentina. 4 sano kadib waxaa la qabtaa ciyaaraha adduunka. Xulkii ku guuleysta waxaa lagu abaalmariyaa lacag aad u fara badan iyo koobkaas.